Halkani waxaa weeye xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel. Waa idinku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardaada halkan naga daawsa bartaan YouTube Culinary YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaas ku dayna xag hoose aad nagu rabto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad nagu xiran tihiin. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga ah inaad muuqaalkan like garaysaan. Markastoo muuqaalkan aad like garaysaan, waa mar walba oo daawashada muuqaalka kan ay meel fiican ay gaadho. Dabcan waxaan doonayaa inaan isdul taagno, hadalno, sida ciwaanka iyo hordhaca aad kasoo aragteen, yacni xaaladda gobolka Sool ama Laascaanood, iyo sidoo kale abaabul aada u weyn ay ku jiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood, iyo sidoo kale ciidanka qaranka oon iyagana laftooda baaq u wado. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah oo aan doonaya inaan ku xuso, maadaama aanu dhalinyarnahay oo dadka midiyaha ku jira aanu nahay, oon u hadalno qof kasta oo aan hadli karahayn oo codkiisu aanu meel dheer gaadhahayn, inaan idinla sheergareeyo hal fiidiyow oo aan maanta baraha bulshada ku arkay. Halkaa fiidiyo waxa uu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed ama hooyo reer Somaliland, deegaan ahaan iyo dhalashahaan Somaliland kasoo jeeda, gobolka Berbera, magaalo madaxdiisa Saaxil joogta, oo dacwo ka ah maayirka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Muuqaalka hooyadaana waan idinla sheergarayn doonaa, maadaama waanu dad media ku jiranahay. Waxaa fiican in aanu baaqayaga gaadhsiino, yacni dadka aan hadli karayn, codkooguna meel dheer aanu gaadhahayn, dadweynaha inaanu gaadhsiino ayaan doonayaa. Muuqaalkana waan idinla wadaagi doonaa. Dadka maamulka ka ah dowladdu inay bal shicibkooda iyo dadkooga dareen la noqdaan oo aanay dhibaato iyo tacadi aanay u geysan. Intaynaan gudagelin, waxaan doonayaa hal video oo ku saabsan ciidamada huwanta iyo barnaamij ay abuureen. Micnaha garan maayo, bal ila dhegeysa horta videoga.
Soo dhawaada. Halkani waxaa weeye xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel. Waa idinku soo dhaweynayaa. Waxa weeye maanta waxaan halkan ka shaacinayaa xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel iyo qaabka uu u shaqaynayo. Xafiiskan wuxuu dhiirigelinayaa qalasyada Dhulbahante ee u dagaalamaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waxa weeye nin walba oo qalasa oo jiidda ka soo muuqda oo noqda nin karti badan oo dee halyeey ah, waxaanu doonaynaa inaynu ku meherino gabadh qalanjo ah oo inadeertiya. Waxa weeye si aynu u dhiirigelino oo aynu u samaysano aroosyo wadareed.
Okay, halkaa igu qabo. Wuxuu yidhi "Qalas noqo, qalanjana hel." Yani taa micnaheedu waxa weeyaan barnaamijka dagaalan oo ciidamada Somaliland la dagaalan baa lagu dhiirigelinaya. Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan uu wiilkan dhalinyarada aasaasay uu daaran yahay waxa weeyaan, haddii aad noqoto nin la dagaalama ciidamada qaranka Somaliland oo kasoo horjeedsada yacni ciidanka qaranka oo jiida taga oo xabad markaasi ay ku dhacdo, iyo haddii aanay kugu dhicinba, ifan markaan guulaysano ee guushu ay inaga ina raacda buu yidhi, si aynu u samaysano aroos wadareed, siduu hadalka xusay. Haddaba laba point baan isul taagaya. Pointka koowaad waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarada reer Laascaanood ama Dhulbahante lagu dhiirigelinayo inay noqdaan kuwa qalas ah oo la dagaalamay ciidamada qaranka Somaliland. Micnaha halkaa waxaa inooga cad, haddii aynu si qoto dheer u dul istaagno barnaamijkii qalasnimo ama in jiidda ay galaan oo qoryo ay qaataan oo ay dagaalamaan oo ciidamada Somaliland dagaalamaan, tiibaa meesha kasoo bixi rabta oo runtii uu gaabsi buu noqday. Waxaana la isku fahmay bal ujeedada loo dagaalamaya maxay tahay, waa la isku fahmay. Marka nin kasta ama wiil kastoo dhalinyara oo reer Laascaanood oo Dhulbaanti, waxaad moodaa inuu wax badan soo fahmayo oo uu dagaaladii ka baxayo, oo Jigjiga wada tegeen, Addis wada tegeen, qaarkood Nairobi tegeen, qaarkood Muqdisho tegeen, qaarkood magaalada Hargeysa ay nalaba joogaan, oo aad moodo barnaamijkii ahaa dagaalan oo la dagaalamay ciidamada Somaliland aa meesha ka baxay. Taa micnaheeda si loo dhiirigeliyo ayaa waxaa la yidhi "Qalas noqo, qalajana hel." Marka ifan haddiibaba qalas la noqdo, tiina baan dii raacna, haddii la noqdo oo xabadda Somaliland ay kugu dhacdo oo halkaasi aad ku dhimato, ujeedada aad u dhimatay Gabadhii aad u dagaalamaysay inaad hesho hadhow toole ee in adeer tahayd yaa guursanaya, yaa hee guursanaya. Micnaha waxa weeyaan, haddii aad qalas noqotay, haddii aanad qalas noqonba, war calafkaagu waa qoran yahay. Ilaahi subxaana watacaala baa carshiga ka qoray inaad gabadh hesho oo aad guursato oo ubad ay ku dhasho, ama in adeerta ahaato ama gabadh kale Soomaaliyeed ha ahaatee. Marka adigu aragtida daciifka ah ee dadka lagu dhiirigelinayaan diidan yahay, aragtida daciifka ah ee gabadh baad helaysaa si aad u dagaalanto. Anigu Wardi Aadan baan ahay, anoon dagaalamin, anigoon qori qaadan, anoon xabad ridin, anigoo aan Alla Ilaahay wax dhiba aanan marin baan gabadh guursan karaa, ama in adeerta ahaato ama inan kale Soomaaliyeed ahaato. Waayo nin raga baan ahay, Ilaahay baa nin raga iga dhigay, Ilaahay baa afisiiyey, Ilaahay baa dee inaan shukaansado maskaxdayda iyo garaadkayga geliyey, raganimaduna aniga igu beeran tahay. Laakiin waxaad moodaysaa beesha Dhulbaante heedhe in dhan walba laga ceebeeyey, oo inaa haasaawuhu ku yar yahay, oo aanay dumarkii la haasaawi karahayn, oo dumarka sida ku helaan ay adag tahay, in qalasnimo lagu helayo. Inaa laawanaa raajicin heedhe. War ilma adeerayaan inta dagaalamaysa hadda jiida ku jirtaan, ilma adeeradiin yaan rag kale guursana, bal ilma adeeradiin ha ka dhimanano maan odhan lahaa. Intaasaan kaga imanaya. Waxaan isul taagaya marka intaa kaga imaado dagaalada la filayo dhowaan inay ka dhici doonaan Lascaanood, kadib marka baraha bulshada muuqaalo kala gedisan iyo qoraalo kala gedisan lagu soo qoray. Waxaad moodaa Buuhoodle oo kamid gobol ka mid ah Sool ayaa waxaa dhacday in ciidamo fara badan iyo abaabul fara badan uu ka socdo, oo yani lagu kaambeyn gareynayo dadka huwanta ah oo ay rabaan in ay weeraro soo qaadaan ciidamadaasi huwantii. Laakiinse sidai caadada ahayd heedhe waa lagu kala yaaci doonaa. Marka idinla hadlayo waxaa dhacday in xataa ay rasaasi ka dhawaaqasay gobolka Laascaanood, oo rasaas meela googoosa laga maqlayay. Marka xaaladda Laascaanood nabadna maaha, dagaalna kama socdo, marka labadiiba waa u dhaxaysa. Marka Ilahay waxaan rajeynayaa in heedhe uu nabad kusoo idleeyo xaaladda gobolka Laascaanood, is afgarad iyo wada hadal iyo negotiation gorgortan meesha la keeno. Taasaa wax ka fiican oo ka wanaagsan anigu garan maayo. Intaa markaan kaga imaado, hal video baan doonaya. Halkaa video waxaa laga yaabaa in aniga feedback igaga imaado oo maxaad soo qaadatay oo maxaad uga hadashay la idhaahdo, laakiin anigu Wardi Aadan baan ahay. Sida aan Somaliland u jecelahay, aan ciidamada qaranka u jecelahay, ee aan Somaliland horumar u gaadho u jecelahay, baan u jecelahay in cadaalad loo helo. Saas awgeed waxaan doonayaa hal video oo hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga cabanaysa maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin inaan halkan hortiina keeno, maayarkana aan baaq u diro, deegaanka deegaanada Berbere hoos yimaadana aan baaq u diro, xukuumadda Somaliland aan baaq u diro. Bal ilmaadeera muuqaalka horta hil dhegeysta.
Madaxweynuhu inuuna kala dhex galo aniyo ninka oo dad noo sameeyo Berbera mara oo bal haddaan anigu baadil ku socdo guriga haddii la odhan waayo Xaaji Saleemaan Cumar Baale amgo ilaa waxaan iska tegayaa Kenya, wax kale ma jirto, waddankaygaan ku noqonaya. Laakiin maanta garab la'aantu igu arkay, garab la'aantu igu arkay ina ciddi walaal ma haystinina walaa naaga waanu i yaqaanaa. Adduunyadu waa cidhiidhi, waxaa la isdhigayaa kafan, waana dhul baana loo qodayaa, daar dheer baad ka soo baxaysaa male, gidaar baad ka soo baxaysaa male, tan waa laga tegayaa. Ina cidi ha ogaado dunidu inaanay micno lahayn. Halkaan anigu taagnahay ha ka ducaysto, halkaan anigu taagnay ka ducaysa, kudhe ka ducaysa, waa laga ducaystaa. Ninaan walaal ninaa lahayn oo adeer lahayn, aabbahay madiibu ahaa, goblan buu ahaa. Anna goblankii baan ka hadhay maanta. Aabbahay Saleebaan Cumar keligay baa ka hadhay. Maayarka Berbera, maayarka Berbera, maayarka Berbera.
Maayarka maxaad kaga cabanaysaa maayar ciddi?
Kaga cabanayaa gurigii aabbahay buu ii quuri waayey.
Buu kugu quuri waayey?
Dee isagaa ah wuxuu yidhi awoogay baan ka dhaxlay iyo aabbahay. Dee xoolaha laba jeer lama dhexlee, mar baa la dhaxlaa. Waraaqdii dhaxalkana waan haystaa oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa Maxamed igu ogyahay. Kolba guri baan ka cunaa. Inantaydo ila socotay way noqotay, inan yarna way wadatay, waanu wada nimid, loojin baan kiraysanay, lacagtii way naga baxday, waxaanu noqonay qofaan waxba haysanin.
Gurigaagii hantiilaha ahaa ee dhulkaagii xuquuqdiisii u socday ayaa.
Horta Ilaahay horta xaqa hayna waafajiyo. Waxaad moodaa in hooyadan ayniga ah ee 70-ka sano ku dhow, haddii aanay dhaafinba, ay garab la-aan, cid la-aan, cirsi la-aan intaba ay hayso, waana haysaa, way ka muuqataa. Waxay tidhi dhul aan anigu leeyahay oo aan aabbahay ka dhaxlay oo aan waraaqdii dhaxalka haysto baa ninka Cabdishakuur Cidin la idhaahdaa aniga ugu qabsaday oo uu yidhi aabbahay baan ka dhaxlay. Isaga laftiisu ayaa sheeganaya inuu aabbihi ka dhaxlay. Waa maayarkii u sareeyey magaalada Berbera.
Marka taa micnaheeda waxaan odhan karnaa, maayir horta cay iyo aflagaado iyo hadal deelqaafa midna kuma odhanayo. Ifan xitaa haddii aad adigu leedahay dhulkaasi oo aad sharci u haysato, dadka waaweyn ee waalidka ah haddii ay isku kaa soo taagaan oo hanti adigu aad leedahayba ifan ay kugu qabsadaan, waxaa fiican sida ugu dhimirsan, ugu wanaagsan, yacni caqligalka ah inaad u qanciso. Waa hooyo weyn ayniya, yacni anu u malayn maayo hooyadaasi wax aynay lahayn oo aanay iyadu xaq u lahayn inay u ooyeyso. Marka waxaan leeyahay, bar ummadda aad adigu maayarka u tahay ee aad magaaladooda maamusho ee aad garwadeenka u tahay ee aad marjaca u tahay, bal hoos weeg. Hadallo fara badan baa magaalada Berbera naga soo gaadhaya haddaan nahay dhalinyarada reer Soomaaliya meel aan joognaba. Dadka miidiyaha ku jiraana arrimaha noocana way ka gaabsadaan. Haddii xaqa la sheegi waayo oo xaqa la iftiimin waayo, bulshada reer Somaliland runta isku sheegi weydo, waxaan u malaynayaa inaanay waxba kala soconahay. Saan dadka kale runta ugu sheegayna, aan runta kugu sheegayna adiga maayar soo maad garan. Marka waxaan ku leenahay, war dulmiga iska daa, dulmiga inaad iska dayso aad bay muhiim u tahay. Anway meel gudun bay iskugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa dadyo fara badan inay yidhahdaan, maxaad uga hadashay maayarka, maxaad saan u tidhi maayarka? Hooyadan miyaynu ka aamusna? Ilaahay baa ina dilayay. Hooyada noocan u hadlaysa, ilmadeedu dhamanka ay qoysay, miyaynu ka aamusi karno? Waa maya. Ifan xitaa haddii isagu uu dhulka leeyahay, gobonimo inuu sameeyo, nin hanti iyo maal oo hanti kuma yara in cidina inuu iyada iska siiyo, xitaa gobonimadii, sharafta iyo islaamnimadaa ku jirta. Nin maanta hanti u ooyaya oo hanti u barooranaya ma aha in cidin waynu garanaa wuxuu galay wuxuu gudo. Laba jeer buu maayar ka noqday magaalada Berbera. Labadaa jeer hanti iyo maal iyo wixii laga tabcan karayay iyo wuxuu magaaladu qaban karayay intaba waa ka qabsaday. Marka waxaa muhiima uun in hooyadaas ooyeysa ilmadeeda iska duwa, heer xitaa uu iyadu leedahay hadduu ii dhaarto waan iskaga tegaya. Marka maxaaba dhaar ku gaadhsiiyey gobonimadii sharafta intaad u yeedha xaal mari, hooyo waa kugu wareejiyey. Wallaahi yo bilaahi sharaftu saasa ku jirta. Aniga bay meel guduma isku yimaadaan. Aad baa mahadsantihiin. Videoga video waxaynu ku kulanay iyo walaalkii hordaadan oo idinla halkaan mar haddii aad soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtan. Waxaan ka tegayaa tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaalkii hordaadan leh noola kulantee.